Daynna waad qaadanaysaa, waxaad la tartamaysana ma ogid. Annagu dadka ma daweyno, budgetkaan daweynaa. Sharaftaa aada maanta ku hesheen dadaal iyo waxbarasho waa la eegi doonaa inay kula socon doonto iyo in doctor lagu yidhaaho, la yidhaaho ayaa makan markaad salaantaba aada farahaaga tirsanayso inay kuu dhan yihiin iyo inuu wax ka reebta oo salaantaba ay ka baqayaan inay ku salaamaan. Isidhahaan kiibaa isalaamay, farahii waa i dhan yihiin, alxamdulilah. Iyo qof sharaf leh oo loo arko qof marka loo baahan yahay wax qabta, marka loo baahan yahayna waa caafimaadka ugu daran, ama waalidkeen ama caruurtaada keen ama adigu iskeen, waa marka aada lagugu baahan yahay, waa markaad u jilicsantahay. Dhakhtar isagu waxaad ku dambayn doontaba intaa uu ku daweynayo ama kula shaqaynayo wax sharaf leh oo naxariis leh ayuu kugula shaqaynaya. Waxa isbaroorooraya dhakhtarkaasi iyo waxa soo gashay lacag, lacagtaasina adduunyadii way qabsatay. Capitalism bay ka bilaabantay oo dee maxaan ku idhaha, capital iyo capitalism. Waxa iminka taagan qof anuu abtahay baa annagoo sheekaysanayna ayaa wuxuu hodheel baan wax ka cunayno, markaasuu yidhi, "Dee Farxiye ma siinaa?" Farxiye oo waa maxay? Farxiye waa waxoogaa yaroo lacaga, waad ka farxinaysaayo marka aad timaaddo mar walba wuu ku soo dhaweynaya. Farxiye waa soo dhoweyn, way ka farxinaysaa. Dhakhtarku markuu Farxiye raaco wuu lumay totally. Waxaana idiin sheegay, anuu imika waxaan joogaa da aan waayo aragnimo ka warrami karo. Maraykan baan wax ku bartay, Maraykan baan ka shaqaynayay. Dhakhtarnimadii markii aanu helayna, Maraykanku wuxuu leeyahay cash laguma siinayo, halkaana kuma bixinaysa, insurance baa uu qofku leeyahay oo shaqadiisa ama siyaabo kale insurance buu ku leeyahay. Dhowr iyo 30 sano, imika 32 sanaan dalkan joogay. Waagaa aan joogay ee shaqaynayay insurance ayaanu qaadanaynay, halkaasay ku bixinayn lacagtooda. Manaan geli jirin lacagtee, laakiin lacagtaasi waxay ahayd per hour, weliba hour ma dhanayna, maximum 50 minutes aad siiso patient. Waaga on average waxay $200, $200 on hour. Lacagtaasi markaad kolba shaqayso lacag badan baad helaysaa. Lacagtaa badaneed heshay haddii aad baanku un ka tirsato oo tidhaaho maxaa iigu jira akaunkayga, lacagtaasaad raacaysaa, waanaad ku lumaysaa. Meesha lacagtu taallo baad tegaysaa. Bini aadamkaa u baahan dhaktoorka ee sharafta markuu ku yidhaho doctor, waad iloobaysaa oo muxuu bixinayaa baad noqonaysaa. Somaliland insurance ma jiro, dowlad ka bixinaysaana ma jirto. Qofku waa isaga iyo wuxuu haysto heli karo, caruurtiisa, xaaskiisa ama ehelkiisa, wuxuu haystaa waa wuxuu heli karo. Doctor buu ku odhanaya, "Doctor, waan xanuunsanayaa, doctor, i dhegayso."
Ugu dhawaaqi maayo, hoos buu kuula hadlayaa, ixtiraam buu kuu siinayaa. Wuxuu isleeyahay bal naxariisun inuu la yimaado. Ka lacagta haystaa siduu kuula hadlaayo iyo kaasi isku mid maaha. Ka lacagta haystaa wuxuu ogyahay inaad lacagtaasi ku sumowday, ixtiraamka uu kuu yareeba waa yari, kuu hayaa waa yari, waayo wuxuu ogyahay inaad samaysan tahay, inaad lacag doonayso. You want money, Farxiyaa. Laakiin kaa kale ee miskiinka ee u badani wuxuu kuula hadlayaa si ixtiraam, si rajo leh, wax kaa filaayo inaad wax u qabato, ehel buu kaa dhiganayaa. Maanta waxay maraysaa, maalin dhaweytaad baa waad aragteen baan u malaynayaa program Muqdisho, dhakhtar ay yidhaaheen Qaangaadh oo nin maamulaha la hadlaayo, journalist wareysanaya, uu leeyahay bal dee waayo waan kuu warramayaaye, kaamerada iga daa, hay ha duubin, xog warran baan ku siinayaa. Markaasoo ka journalistkuna dhinacna ethicskii journalistka wuu jebinayaa. Wuxuu odhan maya maya, kaamera ha u biqin, anaad martii tahay. Marka wuu duubayaa, laakiin duubitaankana waxbuu inoogu tarayaa, waxbuu inoogu tarayaa, xog qarsoon buu muujinayaa. Wuxuu leeyahay maya, bal ii warran, sidaad ula dhaqantaa? Wuxuu yidhi aan ku warramo, aan koobayaa oo waad aragteen baan u malaynayaa. Wuxuu leeyahay annagu dadka ma daweyno, budgetkaan daweynaa, lacagta ayaanu raadinaa, dadka maaha. Qofka noo yimaada inta lacagaanu ka qaban karno ee ugu badan baanu ka shaqaynaa. Markaa sheekadii way dheer tahay, laakiin waxay gelayaan umulisada iyo qofka dumarka ee hosbitaalka u timaadayna xaggaa ku umusho. Wuxuu odhanaya kuwan u jecel lahay waa kuwa haddii ay saacad keliya ku umusho dee $40 iyo wax yar oo aan macno lahayn baanu ka helaynaa. Marka waanu haysanaa oo meeshaanu ku haysanaa, inaanu qallo ayaanu ku dadaalaynaa, taasaa u lacag badan. Hadday u baahan tahay, haddii aanay u baahnayn, dan kama lihin, annagaa lacagta u baahan, annagaa doonayna. Marka ilaa 1000 iyo ku dhowaad waanu qalaa, 3-4 cisho waxyaanu haynaa, waanu badsanaa laabkii iyo shaqadii wixii oo dhan lacag. Haddii ilmahaasi madaxu soo jeedana waxaanu ku dadaalnaa inaanu qallo, waanu ka dhaadhicino lacag. Money, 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 moneyna waxaan idiin sheegayaa anaa runta, money waa la heli karaa. Money aada heshaa, anu waan soo maray, Maraykan baan joogay. Bar waxaa jirtay bilow aan ahaayo, waxoogaa yaroo dee dhakhtarnimo aad ku shaqaynayso, baradna aad tahay, more or less experience badan aad le, waxoogaa aad helayso oo kugu filan adigoo graduate school ama adigoo maxaan ku idhaa residence wax ku jira. Laakiin marka aada lacagtaa hesho, gurigii yaraa aad ku jirtayna wuu ballaadhanayaa, gaadhigii yaraa aad wadatayna gaadhi kaloo weyn buu noqonayaa. Kolba wixii oo dhan unbaa kugu sii ballaadhanayo, taxguna wuu kugu badanayaa, tax badanna waad bixinaysaa. Uncle Sam waxay yidhaahaan daynna waad qaadanaysaa, waxaad la tartamaysana ma ogid. Guri weyn, gaadhi weyn, balaayo weyn, waxaagiyo noloshaadiioo tartan uun ku jirta iyo lacag Farxiya aad daba roorayso, kuguma filaanayso. You getting more and more and more and more and still you're not satisfied. Dhakhtarnimadaadii mar hore aad ka tegaysaa. Waxay macnaha waa marka adeer waxaan idin leeyahay, taasi haddaad eriyato waad ku lumaysa.
Se haddaad dhakhtarnimadaadii wixii aad u baratay ay markii u horreysaba fikradaadu ahayd, haddii aad raacdeen naxariisteedii aad leedahay, sharafteediina aad raacdo, dadku way garanayaan in laysku ka hadlayn karo iyo in lagaa baxsado. Marka waxaan idin odhanayaa, adeer, ku adkaysta dhakhtarnimada. Bilow iminka marka ma baxdeen, internshipka ma dhammaysateen, licensekana ma qaadateen. Marka u horeysa Xasan Cali Maxamed lagu odhan jiray amana Amina Maxamuud ama magacii shaksigaagii lagu odhan jiray way isbedeshayoo doctor baa lagu odhanay. Marka bilowga sir baan idiin sheegayaa, bilowga u horeeya dadkaa ku garanaya ee Xasan iyo Cali kugu yeedhaya waxaad tidhaa Doctor Xasan. Xasan, ha ha, Doctor Xasan. Marka 2 wiig meelaha markaad doctorkaa yar barto, doctorkaa way kugu daba wadaya. Soo imika see waxaad i odhan kartaa? Maaha, inagu saaxiib baynu nee, Xasan waad i odhan kartaa. Maya, doctor baa lagu odhan. Laakiin doctornimadaadasi hadday ceeb tahay iyo hadday sharaf tahay, wixii aad ficilkaagu yahay weeye. Hadalka marka anugu sii dheeraan maayo, waxaan idin leeyahay, anigaygan waxaan ka imi meel lacagi socoto aanan ka haysto, kambanina aan ku leeyahay, lacag wanaagsan aan haystay. Dalkaygaan imi tiyoo dagaal iyo wixii ku jiraan, sidiina waan u joogaa. Lacagtaan haysto 100% sharafta aan haysta iga badan. Doctor taa la yidhaa, sidaan sharaftayda u ilaaliyo Somaliland ayaa ka badan markaan Maraykan joogo. Dan laygama laha, layma yaqaano, dadkan baan ku dhex jiraa. Haddii aan waxaan doono sameeyo, cid dan iga ley ma jirto, sharafa ku leeyahayna ma jirto. Laakiin Somaliland markaan imaado, dee ehelkay baan u imi. Doctor, soo dhoweyn, sharaf. Waa horaan lacag ka tegay, lacag waan iloobay, I forgot. Marka aad qabato shaqada aad adugu baratay, Ilaahay ku baray. Shalayta ugu dambeysay inaan intuu ii yimi inantii ku yidhi, lacag ma uma hayo aabbahay, waanan wadaa, I don't have money. Markaasay ku tiri, dee lacag baa la bixiyaa ee dhakhtarka ma akhri kartid. Markaasuu yidhi, de bal waayahee, wax ma haystee, ma laygu lahaana may? Markaasaa yidhi, de ma la hadlaa dhakhtarka? Anu ma ogi, ma la hadlaa un isaga? Say tiri, haya, waad la hadli kartaa. Wuu yimi oo markaasuu yidhi, adeer, aabbahay baan wadaa, waxna ma haysto. Dee kiraan bixiyaa, waxaasaan sameeyaa, caruur baan leeyahay, iskuul baan. Nonsense. Halkaa waxaan u fadhiyaa dhakhtarnimo, lacag uma fadhiyo. Dad baan u shaqeeyaa, budgetka uma shaqeeyo, lacag uma shaqeeyo. Waa soo daayey, waanu fadhiisanay. Inankiibaa wuxuu yidhi, jeebkaygaa si kala adeere, ma igu lahaanaysaa? Waxba kuguma lihaa, waxaan kugu leeyahay ma jirto. Adeer, waxaan idin odhanayaa, taasaa idinka sharaf badan, taasaa idinka sharaf badan. Bahashaa haddaba roorino waa sixir weeye. Waxaanan doonayaa intaa sanadka aad ku jirtaan ee idiin hadhay in saddex afar lecture aan idinka siiyo Frantz Fanon, magaca aad sidataan, waayo waxa aad dhakhtarnimadii un baan baranayseene, magacan Frantz Fanon ee aad sidataan ee intaa aada nooshahay Frantz Fanon aad sidato inaynu hagaag ugu yar noqonno ayaan jecelahay. Ninkaasi dhakhtar wuxuu ahaa Caribbean oo madow oo dagaalkii labaad galay. Markaan soo koobo, Markii uu dagaalkii galayna arkay Yurub iyo waxay dadka ku hayso. Markii dambena Afrika yimi ee ka shaqeeyey, Algeria ayuu u shaqeynayay. Buugtiisa laba saddex ayagana waan idiin keeni doonaa. Mid aan ka qoray oo Frantz Fanon, Psychology of Oppression, waa idin siin doonaa. Lecturekaasi wuxuu ka Frantz Fanon magaca aad sidataan wuxuu idiin sheegayaa: waxaad u socotaa maaha lacag. Haddaad dhakhtar doonaysa inaad noqoto, waxaad u socotaa lacag waad helaysaa, it's no problem. Lacag si siyaabo kalea lagu helaa iyo whatever you do, waxbaad bari kartaa, waxbaad. Marka Frantz Fanon waa idiin dhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Pointiga keliya aan ku daraya waxa weeye, maanta halkaasaad soo gaadheen, waa dadaal baad ku keenteen, laakiin mid baydaan ilaawi karin: qof waloo meel gaadhay cid unbaa wax la qabatay. Waa markaad guul gaadho hayaa anaa sameeyey oo anaa ugu firfircoon oo anaa ugu fariidsan oo anaa anaa anaa. Laakiin mid waliba haddii uu eego waxa taxan dad fara badan oo wax la qabtay from elementary school, waalidiin iyo markaad ka timaado ehel iyo dad badan baa wax kula qabtay. Anigu laba nin baa ii qabtayoo midna wuxuu ahaa, magacaa waa la yaqaanaa Maraykan iyo halkanba, nin la odhan jiray, Allah yarxamu, Safar Cabdi, oo maalin iskuul igu daray. Gacantuu i qabtay, iskuulku igu daray. That's all. Markaasaa igu dambeysay. Kaasu mid buu ahaa. Midna wuxuu ahaa nin waali la qori jiray, wuu waalan yahay baaba la odhan jiray. Markaasuu halkaa markuu igu arko, "Warina Cabdillaahi, kaale, kaale adeer." Waan u imaadaayo, dadku waa ka biqi jireen. Sidaa soo fadhiiso, halkan fadhiiso, waxaan kuu sheegayaa buulaa, waxaan aad arkaysaa meelahan joogjoogaa wax khayrle maaha, xan iyo ceeb iyo mushkilad iyo ayay ku jiraan. Ina yar baa taye, wax baro, wax baro, taasaa ehelkaaye, waxba kuwana isku hadlayna, ayuu odhan jiray. Kaas wax way taray, wax badan bay taray, waan ka qorayba. Idinna mid walowba waxaad haysataa dad liis baad haysataa wax ku taray, qaar aan la tirinba oo jaara, qof kale oo wax kuu taray, macalin, whatever it is. Ha ilaawina kuwana. Iyaga inaydaan waxba siin karin baa laga yaaba, way dhinteen, they forgotten, laakiin qaar kalea jira meeshoodii aad u buuxin karto. Markaa dhakhtarnimadu waa naxariis, waa xasuus, waa hadaf aad doonaysa inaad wax ku hagaajiso. Marka waxaan idinkula talinayaa, adeer, isqaadqaad maaha, kibir maaha, waxa weeye wuxuu qabasho dadka u jilicsan. Hosbitaalkaad joogtaan iminka aad tegaysaan sanad weeye. Hosbitaalku wuxuu ku wanaagsan yahay cudurro oo dhan baa isu yimaadaa, nooc kastaba leh, waxbaad ka baranaysaa. Laakiin bulshadeennu reer miyi, tuulo iyo ayay u badan yihiin. Ha isilaawinoo dhakhtarnimadaa markaad dhammaysato wasaaradda caafimaadkuna ku warwareegin oo shaqaan soo doonayaa. That waste of time. Wasaaradda caafimaadkay fadhiyaan qaar badan oy sugayaan ilaa ay shaqo ka helaan, ayadoo dalku u baahan yahay meel ay joogaanba in shaqa taalo. Dhakhtar shaqo waayaa dee dhakhtarba weli maaha, shaqo way buuxdaa. Wasaaradduna ku warwareegin, waa dayac, waad adigiiba kule shaqo waad qaban kartaa. Dameer meleb sidaa noqon, waxbaad tari kartaa, sharaf ku heli kartaa, dhakhtarnimo dhabayna ku iman kartaa. Marka taasaan idinku kula dardaarmaya, adeer.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan.